Khilaafkan ayaa yimid saacadihii ugu dambeysay, taasoo lagu murmay habka xabadda loo joojin lahaa. Itoobiya waxay samaysay ciidamadii Soomaalida ahaa ee joogay xuduudda Buuhoodle dhammaan way raaftay, waxayna dhinac ka istaageen qorshaha qaar ay doonayaan garaadada, kuwaasoo raba inay dagaal ku hajuumaan Somaliland. Barankii waxaa ku naqaanay ciyaalka inay sameeyaane, hadda odayaashii xitaa barangiga barteen. Wuxuu ku leeyahay xabadda miyaa kugu dhacday? Isagana intuu ishayn kar waayey ayuu quslayaa. Dadkan wax ku siinaya waxay kuu siinayaan waa inaad baahan tahay, dadkaagu ay baahan yihiin, dadkaagu ay barakaceen ayuu wax kuu siinayaa. Qaraabkii ayaa socda, waxaana la rabaa in daaro laga dhisto, dadka dhiigoodii dhacaankoodana laga taajiro. Garaadow, intaan lagu xisaabin isxisaabi, qabri ayaa kaa dambeeya. Xagee ku aragtay haddaan runta la isku sheegin wax ma hagaagayaan? Xagee ku aragtay qof tuugsanaya oo ku dhahaya waxaas ha isiin, waxaan isiin? Macquul miya? Ma ahan. Waxaa loola jeedaa oo keliya waa kicin dadka in la kiciyo, waa in la yidhaahdo garaadadii ayaa lasoo weeraray. Waxay rabaan inay dadka isku halaagaan, isku baabi'iyaan, qof ay u naxayaan ma jirto.
Allah, daaqadaadii weye.
Wow.
Ma kugu dhacday? Ma kugu dhacday?
Ah, wataas. Ah.
Ka kac bal meesha, ka kac meesha.
Ilaahay ka badbaadiya daaqadii soo gashay.
Aniga waxaaba iga gadanba odayga siduu u matalayo iyo siduu u qoslayo. Beentuu uu sheegayay intaysa dad kale aysa gaarin, aysa ku qoslin, isagaaba isku qoslaba odaygiiba. Jiliinka odayga horta wuu ku fiican yahay, boqolkiiba adiga 60% jiliinka odayga wuu ku fiican yahay. Beenta uu sheegayana isagaaba isku qoslay, intaysa dad kale ay isku qoslin, isagaa beenta uu sheegayay isagaaba ku qoslaba. Marka baashii Laascaanood ahayd waxaa ka socda waxay noqotay filmaantii Fambroch. Jiliin inay tahay xitaa waxaa ka dareemaysaa qaabka ay iskula hadlayaan isaga iyo qofka wareysanayo. Wuxuu ku leeyahay xabadda miyaa kugu dhacday? Isagana intuu ishayn kar waayey ayuu qoslayaa. Marka wallaahi meesha waxaa ka socda film aan caadi ahayn. Hadda hadday xabad kusoo dhacdo qolka aan ku jiro, isla markaana derbigaas ay ku dhacdo, xabadda derbigaas ku dhacday ma gelaysaa derbiga mise way kasoo laabanaysaa? Xabadaha qaar way kasoo laabtaan, laakiinse wax un saameyn bay yeelanaysaa. Laakiin derbiga ba xabad ku dhacday, derbigana maysa gelin, wayna kasoo laabatay. Wax taas wax caqli u saaxiibka ma aha. Ugu yaraan waxay ahayd in xabaddu ay waxyeelo soo gaarto, laakiin gumicii oo nadiif ah oo aysan waxba gaarin ayuu dhulka ka soo qaaday. Taas waxay ku tusinaysaa in ay tahay wax jiliin ah. Barankii waxaa ku naqaanay ciyaalka inay sameeyaane, hadda odayaashii xitaa barangiga barteen, baranki ayay barteen odayaashii xitaa. Xabadda markay soo dhacayso daaha ayaa waxaa lagu dhufanayaa dhagax ama wax la mid ah, kadib uu gambanayaa, wuxuu soo qabanayaa gumac agtiisa yaalay, wuxuu leeyahay xabad baa igu soo dhacday. Xitaa boodhigiisa iyo falcelintiisa ma ahan boodhi ay ka muuqato naxdin iyo wax la mid ah. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in waxa ay yihiin waxa laisla og yahay. Waxaa loola jeedaa oo keliya waa kicin dadka in la kiciyo, waa in la yidhaahdo garaadadii ayaa lasoo weeraray, waa in la yidhaahdo dadkii magaalada ayaa si la xasuuqayaa. Halkaas waxaa ka socdana inay tahay been iyo barbagaando, islamarkaana lagu aruursanayo hanti inay tahay qof walba way og tahay. Waxaan kaloo arkayay mid ka mid ah garaadada Laascaanood inuu yahay ayaan filayaa, isagoo leh deeqaha lagu talagalay dadkii ka barakacay Laascaanood waa in aan lasoo marsiin Somaliland. Haddaan Somaliland lasoo marsiin, yaa lasoo marsiiyaa? Ilaan dalkan iyo deegaanka aad joogtid waxa maamulka ah Somaliland. Mise waxaa rabtaa in adig gacanta lagu dhiibo oo aad ku takrifishay maa rabtaa adigu? Sidaad doontid inaad ka yeelatid maa rabtaa? Adeer, dadkaagii iyo deegaankaagii adigaa barakiciyey, adigaa colaad u horseeday, maanta adigaa dadka baryaya. Wixii lagu siiyo adeer qaado. Maanta inaad dad adigu aad wax u sheegtid ma lihid. Maanta adiga baahan, dadkan wax ku siinaya waxay kuu siinayaan waa inaad baahan tahay, dadkaagu ay baahan yihiin.
Dadkaagu ay barakaceen ayuu wax kuu siinayaa. Xagee ku aragtay haddaan runta la isku sheegin wax ma hagaagayaan? Xagee ku aragtay qof tuugsanaya oo ku dhahaya waxaas haysiin waxaan isii? Macquul miya? Ma ahan. Maanta hadduu qof wax ku weydiisto ama aad maanta haddaad qof kaalmeynaysid aad wax siinaysid, isaga joos ma lahan. Waa inaad adigu qaabka u baahan tahay ama qaabka aad u gaarsiin kartid waa inuu kaa aqbalaa. Haddaad diiddo, dadkaagii masaakiinta ahaa ayaad qalad ka gashay. Anigu horaan u sheegay in xaaladda Laascaanood dad ay ku hoos dhuunteen islamarkaana ay ku qaraabanayaan. Qaraabkii ayaa socda, waxaana la rabaa in daaro laga dhisto, dadka dhiigoodii dhacaankoodana laga taajiro. Laakiin haddaad maanta aad ka taajirtid, maanta maalin ahayn ayaad helaysaa oo lagu xisaabin doono. Garaadow, intaan lagu xisaabin isxisaabi, qabri ayaa kaa dambeeya. Intaan lagu xisaabin isxisaabi. Marba mar ka dambeysa ceebtooda waa la fahmaya iyo dhagarta ay u maleegayaan ummadda guud ahaanba Soomaalidaba. Waxay rabaan inay dadka isku halaagaan, isku baabi'iyaan. Qof ay u naxayaan ma jirto. Keliya ayagoo damaceedu waxaa weeye in ay shilimaad ay helaan. Laascaanood xabadda ka socota maanta wuxuu galay maalintii 10aad, ilaa haddana wax xabad joojin ah ama waanwaan ah lagama dareemin ama lagama hadalhayo xitaa. Somaliland 4 goor ayay ku dhawaaqday inay xabadda joojinayso, balse xagga kale ee dhanka odayaasha ama garaadada ilaa hadda ayaga afkooda nabad lagama hayo. Dagaaladii ka socday Laascaanood waxaa lagu qabtay New Police fara badan oo kasoo gudbay xadka Buuhoodle, iyagoo maxaabiista la qabtay waxaa lagu wareejiyey Itoobiya. Itoobiya waxay sameysay ciidamadii Soomaalida ahaa ee joogay xuduudda Buuhoodle dhammaan way raaftay, waxaana meeshaas la keenay ciidamo fara badan oo militariga ah ee federaalka Itoobiya la keenay. Waxaana guud ahaanba la xiray xuduuddaasi si aysan qaswadayaasha ku sugan Buuhoodle aysan gudaha Itoobiya u gelin, kuwa Itoobiya joogana aysan gudaha usoo gelin Buuhoodle iyo Laascaanood. Itoobiyana xogteeda ayay heshay inaysan Laascaanood ahayn waxaa ka socda arrin la xiriira kacdoon shacab, balse ay tahay arrin argagixiso. Haddii amniga Sool iyo guud ahaanba Somaliland xumaadana, waxay saameyn ku yeelanaysaa gobolka Geeska Afrika oo dhan. Waxaa la helayaa warar hoose oo sheegaya in garaadada ku sugan Laascaanood ay hadda diyaar u yihiin wadahadal iyo inay xabadda joojiyaan, iyagoo markaasi ku fashilmay inay dagaal kaga hortagaan ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay qaar ka mid ah garaadada inay ka hor yimaadeen xabadda ka socota Laascaanood, islamarkaana aysan ogolaan doonin in dadkooda iyo deegaankooda ay burburto. Waxayna dhinac ka istaageen qorshaha qaar ay doonayaan garaadada, kuwaasoo raba inay dagaal ku hajuumaan Somaliland, balse iyagu waxay garteen danta dadkooda iyo shacabkooda, islamarkaana aan xal lagu heli karin qori caaradiisa. Markaana waxaa la leeyahay waxay ka dhex bilaabatay garaadadii iyo dadkii deegaanka u ahaa Laascaanood. Khilaafkan ayaa yimid saacadihii ugu dambeysay, taasoo lagu murmay habka xabadda loo joojin lahaa iyo sida ay wadahadalka u bilaabi lahaayeen.